بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheennii iyo soo jeedinteennii aan uga hadlaynay qofka dumarka iyo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala kii 15aad baan ka hadlaynaa haddii Alla idmo. 14 taxane ama 14 soo jeedinoo koob kooban ayaan ka soo hadalnay oo tilmaamaysa qofka dumarka ah iyo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa Malikatu Saba wa xikmatu alqiyaada. Muxuu ahaa qoftii markuu Qur-aanku soo uu ka sheekeeyey xukumi jirtay meesha Saba la yidhaahdo oo maanta Yaman iyo Eritrea dhulka laga yaabo inay ahayd, qofkii xukumi jirtay iyo qofka caqligeedii iyo xikmadeedii ayaan tilmaamaynaa maanta haddii Alla idmo. Waxaan se rabaa inaan isweydiino, tolow Malikatu Saba hal hiya naaqisata caqlin? Gabadhii ahayd Malikatu Saba ama boqoradii meeshaa Saba la yidhaahdo xukumi jirtay, caqligeedu ma waxbaa ka maqnaa? Caqligeedu ma nusqaan buu ahaa? Caqligeedu miyuu dhimanaa mise wuu dhammaystirnaa? Markaad aragto siduu Alla uga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, waxaan arkaynaa qof caqligeedu dhammaystiran yahay, qof xakiimad ah, caqli badan, karti badan, dulqaad badan, aad iyo aad u fahamsan sida wax loo hogaamiyey inay ahayd ayuu Qur-aanku inoo tilmaamay oo Rabbi ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka su-aashaan raba inaan idinka idin weydiiyo, culimada iyo wadaadada weydiiyo, waxa weeye: hal Malikatu Saba naaqisata caqlin? Gabadhii ahayd Malikatu Saba caqligeedu ma nusqaan buu ahaa mise uu dhammaystirnaa? Su-aashaasaan rabaa inaan bal idin weydiiyo ood idinkuna ka soo jawaabtaan insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekeeyey oo uu soo bandhigay qisat Malikati Saba, gabadhiis muxuu ahaa xukumi jirtay meesha Saba la yidhaahdo oo dhulka Yeman iyo Eritrea iyo qeyb ka mida maanta eriyada u muuqata, gabadhii xukumaysay ayuu Qur-aanku ka sheekeeyey. Dadka qaarkiiba waxay yidhahdaan gabadha Balqiise ayaa la oran jiray, laakiin Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay inay boqorad meesha ka ahayd ayuu Qur-aanku inoo tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku wuxuu inoo caddeeyey ana alxikmata waalqiyaadata alrashiida, xikmadda iyo weliba hogaaminta aadka u fiican ee ummadda danteeda aakhiradeeda iyo adduunkeeda ilaalinaysa, marar fara badan inay suuragalta inay kasoo dhex baxdo fii imra'atin, qof dumara inay kasoo dhex baxdo, oo qof dumaru inay noqoto qof hogaanka iyo ummadda danteeda aakhiriya adduunba ku wanaagsan inay tahay, inay noqonayso ama noqon karto ayuu Qur-aanka Ilaahay noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Gabadhaa markaad fiiriso, kaanat haadihi almalikatu tudiiru mamlakataha bilmashuurati waalcaqli. Gabadhaasu waxay ku hogaaminaysay mamlakadeeda ama boqortooyadeeda ama ummaddii ay xukumaysay, waxay ku hogaaminaysay caqli la yaab leh oo muxuu ahaa bilmashuura, wadatashi. Wadatashi maanta in fara badan laga waayo dunida muslimka, boqorada xukuma iyo madaxda xukuma. Mana aha maanta muddo fara badan oo ku dhadhow 1400 oo sano ku dhadhow, dadkii muslimiinta xukumi jiray boqortooyooyin in fara badan aan wadatashi iyo shuuro waxba midna u ogolayn, ee inta fara badan ummadda ku oran jiray "maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad" ayaa ummadda soo xukumi jiray marar fara badan, ilaa iyo maantana innaga ina xukuma inteenna fara badan yacni ama inta badan caalam islaami. Laakiin gabadhaasu mamlakadeeda ama meeshay xukumaysa waxay ku xukumaysa bilmashuura, wadatashi bay ku xukumaysay. Waxay ku xukumaysay alcaql alrashiid alkaamil, caqli dhammaystiran ayay gabadhaas ummadda ku xukumaysay. Markii ay u timid waraaqdii ka timid Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, markay u timid, lam tatasarac ila alxarbi, dagaal mayna u degdegin. Waraaq baa u timid, dagaal iyo iyadoo awood fara badan markaa lahayd inay markiiba dagaal gasho oy dagaal ugu hanjabto oy dagaal ugu ay muxuu ahaa ay u celiso waraaq dagaal ah mayna samaynin, mayna ku degdegin. Bal shaawarat wasaraa'aha wa arsalat hadiyatan tastakshifu biha niyata Sulaymaan calayhi salaam. Waxay la tashatay dadkii la taliyaasha u ahaa, wasaradeedii, dadkii muxuu ahaa ay qaraarka la qaadan jirtay ayay muxuu ahaa la tashatay. Waxayna tiri weliba, bal waxaan diraynaa hadiyad u eg, yacni laaluushoo kale, hadiyad baan diraynaa si aan u ogaano ninkan waraaqda soo diray nin xoolo doon ah oo doonaya inuu xoolo inaga urursado iyo nin ujeeddo iyo mabaadi iyo hadaf iyo qiyam xambaarsan inuu yahay iyo in kale, si aan u kala ogaano ayaa waxaan rabaa inaan mooliyo oon testigareeyo, inaan ninkan si fiican aan u mooliyo oon u ogaado inta uu qodan yahay, inta uu xigmad leeyahay, inta uu caqli leeyahay, inta uu garasho leeyahay inaan ogaano ayaan doonaynaa. Nin uun xoolo doon ah oo intuu maro wadamada malaayiin doolar ka urursanaya inuu yahay iyo inuu yahay nin mabaadi iyo qiyam iyo Insaaniyad iyo sharaf iyo wata inuu yahay inaan kala ogaano ayaan doonaynaa. Sidaasay tidhi, sidaas ayay tidhi. Waxaa markaa la yaab leh, ولما تجلت لها حقيقة سليمان وعرفت نبوته لم تتردد في الإذعان للحق والإيمان بالله رب العالمين. Markay ogaatay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi السلام nin xoolo doona inuusan ahayn, uu risaalo wato, mabaadi' wato, ummadda maslaxadeedii akhriya adduunba uu ka talinayo, meeshuu xukumay uu cadaalad iyo nubuwo iyo khayr iyo wanaag uu u horseeday, ummadaha kale uu doonayo inuu xukumona uu wanaaggaas uu rabo inuu uu ku xukumo oo uu gaadhsiiyo risaalada, markay ogaatay markiiba maynan boqortooyadii yarayd iyo xoolihii isku dhejinine, Ilaahay bay u hogaansantay subxaanahu wa tacaala. Risaaladii loo muxuu ah loo keenay ee nebigu u soo diray Nabiyullaahi Sulaymaan ayay markiiba u hogaansantay, oo waxay tihi: "Rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin." Sidaasay tidhi, sidaas ayay tidhi. Qur-aanku marka arrintaa markuu ka sheekaynayo wuxuu uga sheekaynaya oo Qur-aanku inoo tilmaamaya tukhallid laxdata ihtidaa'iha almubaaraka. Qur-aanku wuxuu inoo uu ka dhigay wax khaalid ah, wax sugan ilaa qiyaami saaca, gabadhaa xikmadeedii, gabadhaa caqligeedii, gabadhaa garashadeedii, gabadhaa hoggaankeedii wanaagsana iyo ugu dambayntii caqligii iyo hoggaankii wanaagsanaa inuu u horseeday inay Alla u hoggaansanto subxaanahu wa tacaala. Arrintaa iyada ah ayuu Qur-aanku wuxuu ka dhigay qiso laga sheekeeyo ilaa qiyaami saaca ayuu Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Arrintaas iyada ahu waxay inoo tilmaamaysaa oy tahay liqudrati almar'ati cala alxukmi waalidaarati waittikhaadi alqaraari asaa'ib. Qur-aanku si dimniya wuxuu inoogu tilmaamayaa inay qoftaa dumarku ay qaadatay qaraar aad iyo aad u xikmad badan, inay qaadatay habmaamul aad iyo aad u wanaagsan inay qaadatay oo ay lahayd ayuu Qur-aanku inoo tilmaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu inoo tilmaamayaa qaraarka saa'ibka ahee noocaasa iyo hoggaanka wanaagsan ee noocaasa qof caqligeedu naaqus yahay ma qaadan karto, qof caqligeedu dhammaystiran yahay ayaa qaadan karta. Sidaa darteed baa marka Malikatu Saba waxay ahayd kaamilata caqlin, qof caqligeedu dhammaystiran yahay oo caqligeedu buuxo ayay ahayd, yacni ayay ahayd. Haddii kale qof caqligeedu naaqus yahay oo caqligeedu una dhammaystirnayn oo aan wax fara badan kala fahmaynin, go'aamada iyo qaraarada noocaasee la yaab kale saa u qiimaha badan maysan qaadan lahayn yacni. Marka Qur-aanku arrintaa wuxuu inoo tilmaamaya, sidaasuu Qur-aanka Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa xiina takuunu musadadatan bilxikmati wa mutawaadicatan liqubuuli ilxaq. Gabadhaas iyada ahu markay yani inay ahayd qof ku toosan oo Ilaahay uu waafajiya xikmad iyo qof mutawaadica oon kibir iyo isla weynan iyo anaaniya midna ku jirin ee xaqa iyo wanaagga u hogaansamaysa, ummaddii ay hogaaminaysayna cadaalad ku hogaaminaysay, wadatashi ku hogaaminaysay, ra'yiga ay aqbasho ku hogaaminaysay, ummadda danteeda ku hogaaminaysay inay ahayd ayaa sidaas yadaa la inoogu tilmaamaya. Wahiya risaalatu biana aliimaana qad yanbacu min qalbi malikatin muhallaman yanbacu min qalbi ayi rajulin. Waxaa arrintaas marka uu inoo tilmaamayaa oo Qur-aanka Ilaahay si dadban inoogu sheegaya ama si toosaba yacni inuu iimaanku ka soo baxayo oo risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaansankeeda uu ka soo baxayo boqorad dumar ah, boqorad dumar qalbigeed inuu ka soo baxayo, sida uu qof ragana qalbigiisa uga soo bixi kara yacni, siduu qof ragana qalbigiisa uga soo bixi kara yacni. Arrintaas marka waxay ina tusinaysaa qiimaha qoftaasu ay lahayd iyo qiimaha ay muxuu ahaa wanaaggeedu ay lahayd ayay ina tusinaysaa. Mar kale waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo bandhigaya sharafta qofka dumarka, Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo bandhigaya qiimaha qofka dumarka weeyaan. Maxaa jira? Fiiri, Qur-aanku wuxuu ka sheekeeya xagga kale Fircawn iyo maamul xumadiisii iyo dulmigiisii iyo duqyaankiisii buu ka sheekeeyey oo nin ah. Xaggana wuxuu ka sheekeeyey Malikatu Saba iyo xukum wanaageedii iyo qiyamkeedii iyo caqligeedii iyo dadnimadeedii ayuu Qur-aanku ka sheekeeyey. Marka mas'aladu inaysan dukuuro iyo unuuho midna ahayn, raganimo iyo dumarnimo inaysan ahayn, ee masaladu ay tahay qofka damiirkiisa iyo dadnimadiisa, qofka caqligiisa rashiidkiiha wanaagsan iyo qofka qiyamkiisa inay tahay ayaa halkaa iyada ah laga garanaya. Weliba waxaa la yaab leh markii ay la tashatay kuwii wasarada u ahaa oy tidhi: "Maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun." War anugu go'aan keligay ma qaato ilaa aan idinka talageliyo oon ka wada tashanno, go'aan ma qaato. Waxay ku yidhaahdeen: "Qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'si shadiidin waalamru ilayki fandurii maada ta'muriin." Yacni Fandurii maada ta'muriin. Qaybtooda hadalkooda dambe siyaabo fara badan oo kala duwan baa loo fasiri karaa, laakiin ujeeddadu hadda waxa weeye inay la tashatay, taladii wax ka siisay, weliba ay tiri: maa kuntu qaadicatan amran, aniga amar muhima keligay go'aankiisa ma qaato, masiiriga iyo waxyaabaha ummadda danteeda ah keligay go'aan muxuu ahaa uma qaato, wadatashi baan ku qaataa, wadatashi baan ku qaadan jirnay, haddana waraaqdana ii timid, waan idinla tashanayaa, maxaynu samaynaa, seen yeellaa, saasay odhanaysaa, saasay hee odhanaysaa. Arrintaasu marka qiimaha gabadhaas ay lahayd ayuu Qur-aanku arrintaa iyada inoo iftiiminaya oo tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa fiiri qisadii gabagabadeedii markii la yidhi qiila laha dkhuli sarxa falamaa ra'athu xasibatu lujatan wakashafat can saaqayha qaala inahu sarxu mumaradu min qawaariir qaalat rabbi inii dalamtu nafsii waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Wakaasa waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu dambayntii marka nafteediibay cadaab iyo dhibaato ka badbaadisay, ummaddeediibay cadaab iyo dhibaato ka badbaadisay, dagaal lagu hoobtay inuu dhacay ka badbaadisay, dagaal lagu baaboo inuu hoobtay ka badbaadisay. Waxay ku badbaadisay caqligeedii iyo xikmadeedii iyo waxgaradnimadeedii ayay ku badbaadisay. Caqligii marka Malikatu Saba ay lahayd maanta kuwo fara badan oo rag aho garar leh oo muslimiin ah iyo kuwaan muslimiin ahaynba way yeelan la'yihiin. Caalamkan xuruubtan bilaa macno la'aanta ah laga wada hurinayo ee la iswada dilayo ee la iswada dulminayo ee la iswada boobayo ee powerka la isugu wada hanjabayo, iyadu waxay ka doorbiday in ay ku xalliso nabad, inay ku xalliso maslaxo, inay ku xalliso caqli wanaagsan, inay dhiig daatay dhiig baajiso daadanaya ayay ku xallisay, inay burbur iyo dagaalo lagu hobtay inuu dhaco ay ka hortagtay ayay ku xallisay. Gabadhaasu marka miyaysan ahayn kaamilata caqlin, qof caqligeedu dhammaystiran yahay miyaysan ahayn? Qof caqligeedu dhammaystiran yahay oo buuxo miyaysan ahayn? Su-aasha iyo su-aalo kale inaad bal idinku isweydiisaan ood ka soo jawaabtaan ayaan idinka sugaynaa insha Allahu tacaala. Soo jeedintaana maanta oo ah midii 15aad oon uga hadlaynay Malikatu Saba, muxuu ahaa gabadhii xukumaysay meesha Saba la yidhaahdo oo dhulkan Yeman iyo Eritrea iyo eriyada ku beegan xukumaysay waqtigii Nabiyullaahi Suleymaan, Qur-aankuna uu ka sheekeeyey ayaynu maanta soo qaadanay, taasoo Qur-aanku uga sheekeeyey takriiman laha, iyada inuu muxuu ah uu karaamaynayo, iyada inuu qadarinayo, iyada inuu ammaanayo. Idinkuna dadka gaarsiiyo la wadaaga. Intaynu soo jeedi kale ku kulmi doono, waxaan idinka tagaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.